Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano dilanka ayuu ku saabsan yahay. 10% ilaa iyo 20 uurka wuxuu ku dhammaadaa dilan ayuu ku dhammaadaa, oo dilanka aad ayuu u badan yahay, laakiin percentage-ka ama boqoleyda intaas way ka badan kartaa, maxaa yeelay dilanka xitaa wuxuu dhici karaa intaan la ogaan uurka. Intaan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aad soo tiraado, insha Allah. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoos commentiga nagu dhaf, waa kuu soo jawaabi doonaa, insha Allah. 10% ilaa iyo 20 uurka wuxuu ku dhammaadaa dilan. Mararka qaar 20% waa uu ka badan karaa, maxaa yeelay dilanka mararka qaar wuxuu yimaadaa inta ay hooyada ogaanin in ay uur leedahay. Dilan waxaa la yidhaahdaa in ubadka minka ku dhinto ka hor isbuuca 20aad ee uurka. Sidoo kale dilanka inta badan wuxuu dhici karaa, ama inta ugu badan wuxuu dhici karaa ka hor isbuuca 12aad ee uurka ayuu dhici karaa. Calaamadaha dumarka lagu arko waxaa ka mid ah in dhiigbax ka yimaado xubinta taranka dumarka. Sidoo kale calaamadaha la arko waxaa ka mid ah xanuun qeybaha hoose caloosha in la arko ayaa ka mid ah. Sidoo kale in cadad ama nudayaal ay ka yimaado xubinta taranka dumarka ayaa la arkaa, oo waxaa la arkaa dhiig fara badan iyo nudayaal ama cadad inuu ka yimaado xubinta taranka dumarka. Waxa ugu badan ee sababa dilanka waa isbeddel ku yimaado koromosoomyada iyo geneska, hidisidayaasha isbeddel inuu ku yimaado. Isbeddelka ugu badan wuxuu ku yimaadaa tirada koromosoomyada. Tusaale ahaan, koromosoomyada hadday bataan ama hadday yaraadaan, waxay sababi karaan dilan, maxaa yeelay haddii koromosoomka bato ama yaraado, waxaa adkaanayso in unugyadii qaybsamaan. Marka haddii ay adkaato in unugyadii qaybsamaan, uurkaas ugu dambeyn wuxuu ku dhammaanayaa dilan. Waxyaabaha kale ee sababi karo dilanka waa cudurrada ku dhaco dumarka. Tusaale ahaan, hooyada haddii cuduro qabto, waxaa dhici karta inuu dilan yimaado. Cudurrada ku dhici kara hooyada ee sababi kara dilanka waxaa ka mid ah cudurka macaanka. Cudurka macaanka haddii aan la xakameyn, wuxuu sababi karaa dilan ayuu sababi karaa. Sidoo kale haddii aan si dhaqsiya loo daaweyn caabuqyada ku dhaco dumarka marka uurka, waxaa dhici karo dilan ayaa imaan karo. Isku dheelitirnaan la'aan ku timaado hormoonada. Haddii ay isku dheelitirnaan la'aan ku timaado hormoonada dumarka, waxaa dhacdo inuu dilan yimaado. Sidoo kale cudurrada ku dhaco afka hore ee minka iyo minka waxay sababi karaan inuu dilan yimaado. Sidoo kale cudurrada ku dhaco qanjirka loo yaqaano thyroidka waxay sababi karaan inuu dilan yimaado. Waxyaabaha kale ee sababi kara dilanka waxaa ka mid ah dhibaato kasta oo ku timaada mandheerta. Mandheerta waa xubin isku xirto ubadka iyo hooyada. Haddii marka ay cilad ku timaado, waxay ugu dambeyn sababi kartaa inuu dilan yimaado. Sidoo kale waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid ah dilanka cunooyinka qaar, cunooyinka sunta ah. Dumarka hadday cunooyinka ku sumoobaan, waxay sababi kartaa dilan. Tusaale ahaan, haddii aan caanaha si fiican loo karkarin, waxaa raacayso bacteria loo yaqaano Listeria. Listeria waa bacteria aad u halis badan. Haddii marka caanaha si fiican loo karkarin ay dumarka cabaan, waxaa dhacayso in bacteriadaasi raacdo caanaha, kadibna ugu dambeyn waxaa dhacayso in bacteriadaas ay sababto dilanka. Dhanka kale, haddii hilibka aan si fiican loo bisleen, asna waxaa raacayso sun ama cudur sida loo yaqaano toxoplasma, cudur sida loo yaqaano ayaa raacayso, taasoo ugu dambeyn ay sababto inuu dilan yimaado. Sidoo kale waxyaabaha sababi karo dilanka waxaa ka mid ah daawooyinka qaar. Ma rabo daawooyinka inaan sheego, dad ayaa si khaldan u isticmaali doono. Waxyaabaha badin karo khatarta inuu dilan yimaado waxaa ka mid ah da'da dumarka. Tusaale ahaan, dumarka haddii da'dooda ay ka weyn tahay 45 san jirka, waxay u nugul yihiin inuu dilan yimaado. Sidoo kale waxyaabaha siyaadin karo in khatarta dilanka yimaado waxaa ka mid ah cabista sigareedka ama sigaarka ama noocyada kala duwan ee tubaakada. Sidoo kale waxyaabaha badin karo khatarta inuu dilan yimaado waxaa ka mid ah daroogada ama alcoholada. Sidoo kale waxyaabaha ka qayb qaadan karo inuu dilan yimaado waxaa ka mid ah cayilka xaddhaafka ah. Sidee looga hortagayo dilanka? Marka hore dumarka waxaa u wanaagsan dhammaan inay joojiyaan waxyaabaha ka qayb qaadan karo inuu dilanka yimaado. Tusaale ahaan, haddii uu miisaankooda aad u badan yahay, waxaa wanaagsan inay miisaanka hoos u dhigaan oo sameeyaan jimicsi. Sidoo kale waxaa wanaagsan inay joojiyaan isticmaalka tubaakada iyo sigaarka. Sidoo kale waxaa wanaagsan inay joojiyaan isticmaalka khamriga iyo daroogooyinka kale. Sidoo kale waxaa wanaagsan dumarka inay qaadaan tallaabooyinkan wanaagsan. Tallaabooyinka waxaa ka mid ah, hooyada hadday uur leedahay, waxaa wanaagsan inay qaadato cunooyin isku dheelitiran. Sidoo kale hooyada waxaa u wanaagsan Haddii uu ku dhaco caabuq, in si degdeg ah loo daaweeyo. Haddii aan la daaweyn, wuxuu sababi karaa dilan. Ugu dambeyntii, haddii uu hal mar yimaado dilan, waxaa wanaagsan dhakhaatiirta inay sameeyaan baaritaano si loo ogaado waxa sababay, loogana hortago inuu mar kale yimaado.